Habeenkii xalay garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama lagu daafuray tartanka horyaalka kubadda kolayga ee gobolka Awdal oo ay ka qayb qaadanayaan lix kooxood oo heerka koobaada. Waxaana furitaanka tartankaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga, maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed, Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu sheegay:
Waxa aan furaynaa koobkii basketballka oo ka furmi doona garoonka basketballka ee degmada Boorama, gobolka Awdal, iyada oo wafdiga uu hogaamiyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta ciyaaruhu ay caawa xaadir nagula yihiin garoonka. Waxa aan leeyahay dhallinyarada oo dardaaran aan u warinayaa, barbarkay ka baxdaaba waa bakayla qaleen. Caawana ciyaartii u horraysay ayaa inoo furmi doonta. Run ahaantii nin waliba waa inuu dhowraa nidaamkiisa iyo sumcaddiisa.
Sidoo kale waxaa igna dhankooda hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha xidhiirka kubadda kolayga ee Somaliland, Maxamuud Yuusuf, iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamuud Xasan Cabdilaahi, waxayna ay faahfaahiyeen.
Caawa halkan waxaynu u joognaa munaasabadii furitaanka horyaalka basketballka ee gobolka Awdal. Runtii waa habeen taariikh ah, waa markii ugu horreysay ee laga qabto, maxaan ku rahdaayey, gobolka Awdal horyaal ay ku tartamayaan kooxaha kubadda koleyga heerka koowaad ee gobolka Awdal.
Caawa halkan waxaynu u joognaa furitaanka horyaalka kubadda koleyga ee kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal, kooxahaasoo ka kooban lix kooxood oo heerka koowaad ah ayaa waxa weeyaan horyaalkooda si official caawa halkan inooga bilaabmi doonaa. Sida uu guddoomiyuhu faahfaahiyey, tartamadii hore ee caadiga ahaa ee la qaban jiray wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu la mid yahay horyaalka caasimadda laga furay ee socon doona muddada 2da bilooda. Kana sidoo kale kooxahoodu uu ka kooban yahay waa lix kooxood, laakiin waa horyaal socon doona, waxa weeyaan ay ciyaari doonaan ilaa 20 kulan insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gunaanaday barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan inaannu ka soo qayb galno, inaannu furno tartanka kubadda kolayga ee gobolka Awdal, oo aan odhan karo waa horyaalkii kubadda kolayga ee koowaad ee gobolkan laga qabto. Waxay ka mid ahayd ballanqaadkii wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo wakhtigii uu lasoo magacaabay ee uu gobolkan yimid ballan qaaday in horyaalka kubadda cagta iyo horyaalka kubadda kolayguba ay qabsoomi doonaan iyagoo laba lugooda. Waxaan ka mid tahay siyaasadda xukuumadda islamarkaana kor loogu qaadayo laguna tayaynayo ciyaaraha. Waxay ciyaarahani ka socdaan kubadda kolaygu caasimadda oo Hargeysa ah, heerka koowaad iyo heerka labaad. Sidoo kale Khamiista waxaanu ka furi doonaa gobolka Togdheer. Waxaa kaloo laga qaban doonaa Gabiley iyo Berbera, Saaxil, Sool iyo Sanaagna. Waxaanu rajaynaynaa inay sanadka dambe yeelan doonaan kooxa tartanka ka qayb gala. Xukuumadda oo ay wasaaraddan uga wakiil tahay arrimaha dhallinyarada, waxaanu haynaa in ay dalka oo dhan ay maanta ciyaarihii ka socdaan kubadda cagta oo si toosa loo daawanayo oo aan ka dhicin dunida iyo dalalka jaarkeenna ah. Gobolka Awdal bay ka socdaan, waxay ka socdaan Hargeysa, waxay ka socdaan Sanaag. Waxaanu daraad soo gabagabaynay Laascaanood. Intaasiba waa kubadda cagta. Waxaanu rajaynaynaa in kubadda kolayguna afartaa gobol aan soo sheegay ay ka qabsato. Waxaan kaloonu qaban doonaa orodadii biidni illaahi alkariim. Waxaan u bishaaraynayaa kooxaha ku guulaystaa oo aanu tiradooda sheegi doonno inay championka kubadda kolayga oo la qabsoomi doonaa championka kubadda cagta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.